Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo weli aysan Jubbaland iyo Puntland soo gudbin xubnaha hoose ee guddiga, islamarkaana uu buuq badani ka taagan yahay hanaanka doorashada. Maxamed Xasan Ciro oo gudoomiye ka ah guddiga doorashada ayaan weydiinay waxa uu jadwalka uga duwan yahay kuwii horeeye loo soo saaray. Samiir Cabdilaahi Jaamac ayuuna u waramay.
Guddigu horta waa jadwalkii ugu horreeyey ee doorasho ee uu soo saaray. Waxaa jiray jadwal heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaadhay. Jadwalkaasi kaasuu ahaa ee ku astaysnaa xilliyadii lasoo dhaafay. Marka waqtiyadii guddiga la doortay iyo howlihii farsame ee jiray iyo waxyaabahaasa waxay keeneen in jadwalkaasi uu waqtigiisii kadib dhaco. Marka jadwalkan annagu haddaan maanta ku dhawaaqnay waa kii ugu horreeyey ee guddiga intii la magacaabay ee guddoonka la dhisay ay si rasmiya u shaaciyeen ee aan ugu talagalnay in doorashada lagu qabto.
Ma kuu muuqataa wax caqabad ah oo ka hor imaan kara hirgelinta jadwalka aad soo saarteen?
Waxaan qabanaynaa doorasho u dhaxaysa qabaa'il kuraas kala riixanaya. Kuraastu waa 275 aqalka hoose ah iyo 64 aqalka sare ah. Kuraasta aqalka sare xildhibaanada ama baarlamaanada maamul goboleedyada dooranaya oo inta badan iyagay culayskooda ku dhacaysa, laakiin anaga culayska ugu weyn wuxuu nagaga dhacaya waa 275-ta aqalka hoose oo u dhexeeya 275 jilib oo ay dhexdooda isku haystaan, intaasoo kale oo lasii tol ah oo ka badanna ay kor kaga sii haystaan. Marka caqabaduhu inta badan ishaysashadaas iyo siyaabaha loo kala saarayo iyo in aan cid gaara ama reer gaara lagu xaglin oo laga takoorin inay qayb ka noqdaan, waxyaabahaasi waa caqabadaha ugu waaweyn ee jira, annagana runtii aan isha gaarka ku hayno.
Waxaa jira maamul goboleedyo aan soo gudbin xubnahooda oo aan idin aqoonsanayn, ayaga maxaad ka yeelaysaan?
Samir, horta saasa dhihin, maamul goboleedyo aan aqoonsanayni ma jiraan. Maamul goboleedyadu way magacaabeen xubnahoodii guddiyada doorashada heer federaal, waxaysan qaarkood magacaabin kuwii hoose. Welina waxaa jira waxyaaba un xiriiraahoo oo weli la wado oo farsamo ah, wayna un dhammaan doontaa iyaguna doorashada waktiga un waxyaabahaasi dhammaadaan way geli doonaan.
Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland weli way saluugsan yihiin qaabkay wax ku socdaan. Marka iyagu ma ka tegaysaan mise sidee wax yeelaysaan?
Maamul goboleedyadaas annaga waxay ka mid yihiin maamulada guddiga u nahay ee doorashada ku jira. Wax naga koreeya oo siyaasadii way jiraan, wada hadallana way ka socdaan oo waa la xallin doonaa, laakiin waan ka dhigaynaa doorashada marka waxaa la xaliyo, iyagana hanaanka doorashada qayb bay ka yihiin oo kama baxsana.
Guddigiina muran badan ayaa ka taagan oo ku aadan in shaqaalo dowladeed iyo kuwo ka shaqeeya xafiisyo dad xildoon ah ay idinku jiraan, dowladuna ay sheegtay in ay wax kabedel ku samayn doonto, idinkina howlihii qabanqaabada doorashada horey ka gasheen. Marka sidee arrintaa isu qabanaysaa?
Guddiga in la magacaabo waxay ku qorayd habraacaas wadaagga heshiiska. Habraacaasna wuxuu sheegayey dowladaha xubnaha ka ah federaalka ama dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku inay yihiin kuwa magacaabaya guddiyada, iyagii baana magacaabay. Heshiiskaasi ma qorayn cid saddexaad oo kale. Cid marka meesha ku jirta maalintii guddigan loo magacaabay ayuu qofkani wuxuu galay shaqo ah in uu dhexdhexaad noqonayo, wuxuu galay shaqo xeer leh oo guddigu uu ku shaqaynayo. Kaasaana wuxuu xadaynayaa qofka in uusan cid u eexan karin. Inaan kaa ku shaqaynana oo kaa ilaalinana dee waa waxyaabaha aan u jiro. Musuq inaan samaynay weli waxba maanan qaban oo dee doorashadiiba hadda ayaan iclaaminay. Haddii la yidhaahdo tabashooyin baa jirana, wixii tabasho qaba diyaar baan mar walba u nahay ilaa haddadan aan kula hadlayo oo guddiga iyaga ku saabsan. Laakiin guddiga dee jiritaan ahaantiisa iyo sharcinimadiisaba waa wax salka ku haya hanaankii lagu heshiiyey tala wadaagga madasha qaran ka soo baxay.
Doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee aqalka sare waxaa jira laba guddi oo ay kala magacaabeen xukuumadda iyo Cabdi Xaashi. Keebaad idinka la shaqaynaysaan?
Waxaan malaynayaa inaysan laba, anigu hal guddi un baan ka warhayaa kuraasta Somaliland oo tababarka qaatay. Midda kale, waxay ku qorayd heshiiska sida guddiyada ama ergada Somaliland kuraasteeda xulaysa loo soo magacaabayo. Waxaana fiican in kaa wax lagu saleeyo oo kaa marka lasoo akhriyo kadib wixii layska weydiin karo ee khalad ama sax noqon kara kaa lagu saleeyo. Marka guddigii dowladdu ay soo magacowday isaga un baana rasmi ah, waayo waa sida ay baarlamaanka hoose iyo aqalka sare oo Cabdi Xaashi madaxda ka yahay iyo madaxweynaha Soomaaliya Intooduba waa intii ay saxeexeen in ay taasi sharci tahay. Marka annaga waxaan ku shaqaynaynaa waa sharcigaas.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee doorashada dhaqaalo badan ayaa ku baxaya, marka ilaa iyo hadda ma hesheen qarashka ku baxaya doorashada?
Dabcan doorashada bulshada caalamku qayb bay ka tahay oo taageeray ka geysanaysaa, dowladdu taageeray ka geysanaysaa, dhaqaalo kalena waa kan murashaxiinta ay bixinayaan. Marka rajada dhinaca dhaqaalaha ee doorashadu ma xuma.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Cirir oo ah waa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo u waramayey Samiir Cabdilaahi Jaamac. Dhanka kale, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa cambaareeyey jadwalka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka, iyadoo horeyna ay u sheegeen in aysan ku qanacsanayn guddigan maadaama aysan dhexdhexaad ka noqon karin doorashada muranka badan uu ka taagan yahay. Ridwaan Xirsi oo ah afhayeenka midowda musharaxiinta oo u waramay isla Samiir Cabdilaahi Jaamac ayaa marka hore waxay weydiisay waxa ay ku diidan yihiin jadwalka doorashada ee lasoo saaray.
Horta sidii laysku ogaa, waxaa muran badan iyo dood badan ay ka taagnayd habraaca iyo guddida hadda dowladdu ay magacooday, oo aynu hore u sheegnay ama ay Soomaaliduba ay ogeyd in ay ahayd guddi ay ka buuxaan ciidamada qalabka sida qaarkood, ama nabad sugid ha noqdaan, iyo dowladda shaqaalaha rayadka ah iyo dadka taageera murashaxa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaa dee concernkeeda annaguna waa muujinay ama dareenka aanu ka qabno, dad badan oo kaleo Soomaaliyeedna waa muujiyeen. Waxaanu soo jeedinay guddidaasi in la kala diro oo guddi saxa oo dadka u dhaxaysa la qabto, laakiin waxaa muuqata dowladdu inay dhagaha ka furaysatay arrintaas oo ayna tiri laysu joojin maayo. Waxaana iska cad hadda jadwalka ay soo saareen guddida aan sharciga ku dhisnayn ee doorashooyinku inay iska tahay arrin xaalad abuur ah. Marka annaga waxaa noola muuqataa meesha doorasho lagama doonayo. Madaxweynuhu ma rabo dalka inay doorasho ka dhacdo, ee waxa uu doonayaa inuu dalka qas iyo jahawareer runtii uu galo, taasoo aanu aaminsannahay inay keeni karto xaalad aan looga sii daro dalka oo dhibaato weyn runtii ay ka dhici karto.
Waa isla garanay in aad guddiga saluugsaneedeen asalkiiba, laakiin maadaama guddigii wax ka bedelistiisa ay waqti qaadanayso in guddigii uu howlgalo oo doorashada ay xilligeeda ku dhacdo, maxaa ku jaban?
Walaalow, dee guddi aan dhexdhexaad ahayn sidee bay doorasho u geli kartaa? Waad ogtihiin xataa beesha caalamka waxay soo saartay inaanay la aqbali doonin guddi aan lagu wada qanacsanayn in doorasho lagu qabto. Waanu ognahay concernka dadka Soomaaliyeed ka muujiyeen. Murashaxiintu waa dadkii dee tartanka ka qayb geli lahaa. Marka sidee dad aan garsoor qaadi karin ay doorasho u qaban karaan? Annagu waxaan aaminsannahay in xaaladda uu madaxweynuhu hadda ku jiraa ayna xaalad caadi ahayn oo aanu caqligu shaqaynahaynin, oo ay tay dadka Soomaaliyeed runtii inay tashadaan. Waayo hadduu madaxweynuhu doorasho rabo, dee wuxuu dhegaysan lahaa baaqa soo baxaya, wadahadal buu geli lahaa. Waad ogeedeen annaga bulshada rayidka way noo timi, bulshada rayidka waan ka wada hadalnay. Mar walba waxaan u taagannahay madaxweyne garoonka kaalay, sidii shalay lagugu wareejiyey xilka si nabad ah oo degan. Haddii aad madaxweyne ku noqotona waa kuu hambalyeynaynaa, haddii kalena ciddii kale Soomaalidu ay doorto ayaa madaxweyne noqonaya.
Ridwan, in doorasho la qabtaa waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda markaas joogta. Maxaa dhib ah haddii aad u daysaan oo doorashada ay qabanqaabiso, ay qabato, kadibna aad aragtaan haddii wax la isdaba mariyey iyo haddii wax la hagaajiyey?
Samiiro, doorashadu waxaa la gelayaa oo meesha doorashadu ay ka dhaxaysaa ma aha dowladdu keliya. Waxaa la dooranayaa madaxweyne iyo xildhibaano qaran baa la dooranayaa, waana doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhex ah oo matalaya weeye. Marka aniga ayaa wax dooranaya, anigaa lay dooranayaa, anigaana ka ah muxuu ahaa garsoore. Dee walaal, adduunyadana kama jirto, Soomaaliyana kama suurto gasho.
Idinka marka laga soo tago saluugsanaanta aad saluugsan tihiin guddiga, jadwalka ay soo saareen maxaa ka qaldanood ka dhex aragtaan?
Jadwalkaasi sida cad waxaa ah jadwal aan loogu talagelin doorasho in lagu qabto, waayo bisha 26-keedu waa sabteeda soo socota. Waxaa la leeyahay liiskii murashaxiinta ayaa la diiwaangelinayaa isla 29-ka bisha, 3 cisho gudahoodna waxa madaxweyneyaashu ay hor keenayaan baarlamaanka, 7 cisho gudahoodna aqalkii saraa lagu dhisayaa. Waxaa inoo cad inaanay taasi ahayn mid doorasho laga rabo, waayo hadda waynu ogeyn intaasoo jeero hore ayaa jadwal la qoray, schedule baa la dejiyey, wax ka hirgalayna ma jiraan. Dee doorasho aan looga diyaarsanayn oo madaxweynuhu aanu doonayn doorasho dalka inay ka dhacdo, 3 cisho iyo 4 cisho gudahood baa aqalkii sare dalka lagu dooranaya, oo aynu ognahay in dowladdu ay Ka wado xasilooni darro gobollo badan ama isteedyo badan. Waxaan leenahay, madaxweyne, caqliga ha shaqeeyo, doorasho dhaba dalka ka dhacdo oo saxa.
Waayahay, qaska iyo Xasilooni darrada aad ka walaacsan tihiin ama aad ka baqaysaan ama aad ka digaysaan, idinku qayb baad ka tihiin ma la dhihi karaa, maadaama tallaabo walboo dowladda ay qaado aad cambaareen iyo warqad ordaysa kasoo daba tuuraysaan?
De annagu waxaan u taagannahay nabad baan u taagannahay, wadahadal baan u taagannahay, xasilooni baan u taagannahay. Annagu murashaxiintii waxaanu nahay hungurigu uu kaga jiray inaanu dalka madaxweyne ka noqono, ka talino. Marnaba suurtagal maaha dhinaca iyaga inay ka timaado dalka inay xasilooni darra ka abuuranto, waayo rajaanu ka leenahay iyo didiilaanu ka qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed meel fog baa laga keenay xasiloonida iyo nabadda maanta lagu naaloonayo. Arrintaasaan runtii annagu doonaynaa mar walba inaanu ka wada shaqayno, dowladduna ay cagaha dhulka dhigto, ay nagala shaqayso.
Kaasi waxa uu ahaa Ridwaan Xirsi oo ah afhayeenka Midooda Musharaxiinta Mucaaradka oo u waramayey Samiire Cabdilaahi Jaamac.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.